Keenaas aa ujeediin, maasha Allah, maasha Allah, quruxda badan lahaa kasoo tuurnay. Waa burkii walaashay inagu soo challenge gareysatay, maasha Allah, inaba caadi ma aha. Waa ujeediin, wax laga qaban kara maleh. Dhexdiisana kaasaa doolsho miyaa doolsho yaa waa laisweydiina waxa uu yahay. Inaba caadi maa. Insha Allah waxaa rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doonta asxaabteeda. Sidaas quruxda badan la usoo sameeyey waa ka heli doontiin yaa insha Allah. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta oo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qeybta cunto karinta. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Meeshaan waxaan rabaa inaan ku sameeyo bur, burkaasoo oo maxaa la dhahaa challenge-gii oo gabadha walaashay ee igu soo xujeysatay, Muntesa Cooking alla, Muntesa Cooking channelkeeda insha Allah hala booqdo. Intan waa idiin soo saaraya. Waa mahadsantiin walaalahayga qaaliga. Waxyaabo badan ay ka hadashaa Muntesa. Waa kaasaa, saas uu qoran yahay asxaabteyda. Nalka ayaa qabanayo, nalkaa qabanayo, waa ujeediin soomaa, saasa uu u qoran yahay. Waana idiin soo saaraya insha Allah. Challenge-gaasa rabaa inaan ka jawaabo, si fududna aan uga jawaabo oo kali laab ah. Meesha waxaan kusoo shubayaa half saliid ah oo saliid cadeey ah. Waxaa kusoo shubayaa burkiaan ku qasanaya. Meeshaan hawshaan fududeysanaya. Saddex challenge kii aan soo geliyay shala maahane, saddex challenge oo kaleeto ayaa meeshaan dhiman. Waa fahanteen aan maleynaa, challenge-giya badan. Marka insha Allah sidaa u kala gaaraa usoo duubayaa. Casharadii aan bixin jirana ma joojin karo, waa ogtihiin, waa soo geliyaa iyagana. Marka insha Allah hadda meeshaas waxaan ku haystaa saddex xabo oo ukun ah, half saliid ah, 2 qaado sokor, hal qaado oo waxaa kusoo darayaa oo leebite ah. Leebitada oo maxaa la dhahaa burka iyo rootigii waxyaabahaas dhan ama yeast, qof walba suu u yaqaano oo lagu qamiiriyo. Waxaa kusoo darayaa heel yar waaye. Heelka bedelkiisa waxaa ku darsan kartaan, maxaa la dhahaa, waxaa ku darsan kartaa faniilo. Leebitada bedelkeeda waxaa ku darsan kartaa baking powder. Qoyaanka oo ukunta, saliidda qoyaankeeda, caanaha hadday ugu yaraada waan ku dhamaystirana. Koobka intaasaan ka reebe. Waxaa kusoo shubaya burka. Waa daboolayaa asxaabteeda. Gacantaa ku qasan kartaa, in hawsha le fududeysana. Waa fahanteen oo male.
Okay asxaabteyda, marka waa shiidaya. Markaa shiido qeylada idiin diidaya, waa isku soo laabanayna hadduu ilaa yiraahdo. Ila socda.
Okay asxaabteyda, markii aan makiinada kusoo shiiday kadib waa kana saasoo iigu soo qamiiray. Waa fahanteena umaleynaa. Waxaa la rabaa ama gacanta ku Qasa, makiinad ku qasee, burka inaad soo qasato. Aad iyo aad umahadsantihiin. Hadda waxaa rabaa inaan fidino hadduu Ilaahay yiraahdo. Markii aan fidino, walaasheena waxay sameyneysay, waxay dhexda ka gelinaysay oo qumbe iyo maxaa la dhahaa isku soo qastay. Marka ani ma rab inaan wax dhexda ka geliyo. Haddaa wax dhexda ka geliyo macaan ah, haddana sokorta lagu sii dhex kariyo macaan ah, haddana sokor lagu sii qasay macaan ah. Marka dhexda wixii laga gelinayo waa iska dhaafaya, laakiin sidiisaan ku sameysanayna insha Allah. Sokortina waa ku sameysanayna hadduu Ilaahay yiraahdo. Ila socda insha Allah. Waa kaas uu iisoo qamiiroyaa, waan fidineynaa, laakiin waxaa rabaa weli wax yar inuu si fiican usoo qamiiro. Sokortaa soo saaranaynaa. Digsiyaa soo saartay dabka, hal bakeeriyo biyaa kusoo shubay. Laba bakeeriyaa kusoo shubay. Waxaa kusoo shubayaa heel iyo qorfe iyo dhagayare oo yar. Sokortaa kusoo shubaya. Waxaan kusoo cabirayaa bakeeriga oo shaaxa lagu cabo asxaabteyda. Sokortaa soo shubaya, soo cabiraya. Hal bakeeri iyo wax yaraa ku shubayaa.
Biyaha 2 koob, waa fahanteen sooma? Hal iyo haaf yaniisaa ku daray. Marka waa shidaaya, jab yar oo liin dhanaana kusoo daraya. Waxaa kusoo ridayaa jab oo liino soo gooy sida slice camal ah. Marka way noo karkareysaa, asxaabteyda. Liinta aan kusoo daro waa hal jeex. Sokorta isticmaala waa sokorta brownka ah. Sokortiyaa labaaya, waa ujeediin. Gabadhan oo challenge igu soo xoojiyeysatay, marna habarartu ahay. Habarar waxaan ku leeyahay, waxa dhexda laga gelinaa waa iska dhaafay. Waxaan u fahmay inuu qofki rabo le uu dhex gashan karo, qofki rabana uu iska dhaafi karo. Muhiimadda waxaa waaya burka in sidaas loo soo sameeyo. Marka insha Allah ana waa kasoo tuuraya. Habar qalata iyo fahmin waxaa isleeyihin Shukri maxay dhexda wax uga soo gelin weyse. Wax walbaa dhex gashan kartaa oo macmacaan ah. Marka qofkii rabo wuu dhex gashan karaa, laakiin aniga waa u gooyey, ma fahamteen? Marka sidii naftirkeeda oo design quruxsana usoo sameynaya insha Allah. Muhiimadda waxaa waa habar inaan kuu soo jawaabo, burkina aan sida usoo sameeyo. Waa mahadsantaha habar macaan sida aad iigu soo xujeysatay challenge-iga, waxaan kaaga mahad celinayaa. Marka intay sokorta noo karkareyso, burkaa fidsanaynaa. Waxaan sameyneynaa burkaa fidinaynaa. Waa qabanayaa, waa kala goynaa horta. Marka kore, marka u horeyso waa iska gooya, ujeediin. Jabka xigo waa xashaya sidii aan u fidiyo. Waa ujeediin, waa isku kuusaya saa u fidiyo jabkan. Soo fidinaya, saa ujeediin asxaabteeda, waa soo fidiyey sidaa ujeediin. Hadda waxaa soo qaatay designkii oo abaayo ee u sameysay, geed oo sidaas iigu jaraya soo qaatay. Waa ujeediin, saasaa u saaraya, waana ku riixayaa. Sidii camal uu iigu jaraa, waa fahanteena umaleynaa, laakiin xidig waay kan, laakiin way isku egyihiin. Meesha aa kuuskuusi lahaa ee shaqadii ugu badan laheyd, howl fududeena la dhahaa, ma fahanteen? Qaab ahaan way isku egyihiin. Geedkan waa garanaysiin, buskuda idinkugu soo sameeyey xataa oo xidig ah. Hore maka dubaayey asxaabteyda. Waa saan iyo saan u kuusaa oo afarta dhinac ee uga kuusta abaayo sidii xidig, laakiin afar kuus oo ah, meeshaan shan waaye, hal extra jiro. Marka insha Allah saana waan soo sameynaya. Cabaaraan u kaadina, hore kama dubaayey. Burkaana waa ku celinaya, haddana waa kuusaa. Markuu soo qamiir haddana waa fidinaa oo ma daadinayay. Saas ila socda asxaabteeda. Qaybta kala soo fidiye waa kaasaa.
Kulli saasaa usoo fidinaya, ujeediin. Saxana meesha xaansho saartay oo ii saaran yahay, hal mara rabaa inaad dubo, aan saarsaarooyaa. Waa fahamteen soo maa? Waa kaasaa asxaabteyda, saasaa usoo saartay. Hal mara rabaa inaad dudubo, ma fahamteen? Insha Allah saliiddaa saaranayna, ila socda. Waxaa kusoo shubaya asxaabteyda birta saliid. Hanoo kululaato. Markay noo kululaataa dubayna. Okay, saliidda waxaa fiican markii aad bur dubaysid inaysan aad kaaga kululaanin asxaabteyda. Marka inay kululaanina fiican, haddii kale asoo maxaa la dhahaa oo dhexda ceerinka korna ka gaduudana haddii kale. Waa isla fahmaa umaleyna asxaabteyda. Asxaabta kalaa cashirta ahaan u siinoyaa, challenge-igana waa ka jawaabayaa. Waa fahamteen soo maa? Marka insha Allah waxaa la rabaa in aadan saliidda aada u kululeynin. Haddaa aada u kululeyso, dhexdina ceeriin, waa fahamteen maaho, korna dabkaa kaa dafaya. Marka saas hadda quruxu kugu soo guduudana insha Allah, adaa xakumaayo. Kalarka adi rabtidaa ka dhiganaysaa. Marka iyada soo gaduudanaysa waa ujeedin insha Allah si qurux badan. Gaduudka qiyaastaada taa udeysan, haddaa rabto intaasaa udeysanay, haddaa rabto waa ka badinaysaa. Waa fahamteen soo ma? Laakiin waxaa qalada inaan burkiga dhexda ceeriinka ah ee saliidda kaa dafto. Waa fahamteen soo ma asxaabteyda? Ani kalarkan dahabigaana jeclahay, inuu aada u gaduudtana ma jecli. Kalarkaas dahabi dahabigaa jeclahay. Markaasa saliidiba iyadoo aada u karkarin haddaa ku rididuba saas qurux kugu soo baxaya. Marka haba karkarininba saliidda, maasha Allah. Marka sokortii ayaa inta ku haystaa asxaabteyda. Sokorta mujeediina inta ku haystaa. Heelkii wixii xataa kama bixinin, waxaa uga bixin waaye meesha le hadhow uga tagaa, laakiin inuu iigu sii carfo. Waa fahamtay maaho? Ani meesha la iskaga reebaa hadhow animaa rabo. Marka inta ka bixiya, marka sokortia kusii ridooya. Waa ila socotiina umaleyna asxaabteyda. Inta markaa ka bixiyo sokortaa kusii ridooyaa, maasha Allah. Sidaas kalar qurux badanuuna ii noqdo, ujeediin. Inta markaa ka bixiisa idiin sheega, sokortaa kusii ridoyaa. Saliidana hore uga soo rid, haddana waana gaabiye, waa ogtiin maho. Markuu burka gaduudta waa gaabiyey saliidda saysan usii kululaanin. Marka insha Allah waa ka bogan doontaan. Burkina sokortaa ku dhex ridayaa, cabaar kadibna waa ka bixinaa insha Allah. Hadda sokortaa ku lawoyaa burka. Intoo burkaas kala diyaar ka noqonayo way ku dhex jireen. Markuu burkan kala diyaar noqdo waa ka bixinaa. Waa fahamteen soo maa? Ani kalarkaas waa jeclahay, Ilaahay amarkiis. Waxaa laga yaabaa dad badan oo igu dooqan inay jiraan. Markaa Kasoo bixina saxankaasaa soo saaraya kii oo sokorta lahaa. Sida kan kaleeto oo diyaarka ah aa ugu rido, wuuna sii jilcay, maasha Allah. Waa ka bixinaa, diyaar waaye. Sokortiyaa ku ridaa. Waa ujeediin asxaabteyda, kusoo rikidaya qayb qayb. Saasaa rabaa inaan kusoo dhameeyo. Sokortina waa saasa ugu qasaya. Markaa ku qaso, qaybta kale markay diyaar noqoto waa ka bixinaya. Waa fahanteen ma? Waa soo jileec uu sii noqonaya, sokortaa dhexda kasii gelayso. Waa fahanteen maaha? Markuu qaybta kale ay diyaar tahay waa kasii bixinayaabo already. Asxaabteed, waa soo diyaariyey sidaa ujeediin. Waxaan soo qaatay saxan shabaqi sugar yar. Marka shabaqaa ku shubaya, qumbaa korka uga daadi kartaa, sokor yaroo beena uga daadi kartaa. Waa fahanteen soo ma? Marka wax yar oo kor leh uga qurxiyo leh aan kusoo shubaya. Ila socdo insha Allah. Wax badan ma aha, waa kaasaa sidaas quruxda badan la kusoo baxay, maasha Allah. Burkii waa kasoo tuuray, maasha Allah. Waa ujeediin walaalaheyga qaaliga sida uu soft u yahayne ma qiyaasi kartiin. Sokorti dhanaa dhex gashaa ku dhah, wax laga qaban kara mala. Waa ujeediin, maasha Allah. Dhexdiisane innaba caadi ma aha. Aniga marka wax dhexda kama gelinin, sidiisa u samaysta maadaama macaanka uu zaa'id yahay. Marka waxaa rabtaa waa dhex gashan kartaa. Challenge wuxuu waxbaa la dhex gelinayay, laakiin muhiimadda waxa waaye inaad sidaan usoo sameyso burka. Waxaa rabta waa dhex gashan kartaa, waan iska dhaafi kartaa. Anisaa u fahmo, waan iska dhaafay. Anyway, waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, quruxda leh, sharafta leh, qiimaha leh. Haddii aad ka hesheen, like, subscribe iyo share iyo comment qurux badan insha Allah noo reeba. Waana kasoo baxay challenge-ga insha Allah. Challenge badan, afar challenge iskugu kay timi. Waa dadaalaa inaan kasoo tuuro, laakiin challenge ana idiin soo wada isdiyaariya insha Allah. Waa mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay ka bogasho wacan. Waxaa idinkaga sii tagaya kheyr iyo nabad. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.